Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdi, inta magacayga ee muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali ee Harta Sheikha, sirdoonka SSC, Minneapolis, Minnesota. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inta meesha ku jirta oo dhan, haddaa ibna xalaal tihiin oo dhiig iyo dheecankaa tihiin, kulligii share ku wada dhufta. Intiina meesha ku jirto o dhan wada share gareeya. Okay, barnaamijkeenan caab horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan caawa waa barnaamij yar oo kooban. Wuxuu ku saabsan yahay digniin ku socota dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan. Argagixisadii SNM ee gobolka Minnesota qaliilka ku ahaa, inta yar ee xaalad ah, ciyaara suuqiinta meelaha joogtay, sheekay keensadeen. Waxay dhaheen xaflad baan dhigananaa. Horta fanaaniinta ay meesha ku dhejisteen cid u soo socotaa ma jirto, aan ka ahayn mid xunoo la yidhaahdo Caaqil Kaash Ab, oo hal hees leho la yidhahdo heestiisa Xamash Xamash, iyo wax la yidhahdo meelaha qof allaga qofkii waxa yidhahda Kaash Ab iisoo dir, iyo mid xunoo islaamaha la caba caano. Habeen dhaweydna lay sheegay in kasiinada lagu xidhay oo la yidhaahdo Cabdulaahi Baaji, oo isagana aan taariikhdiisa idiin qeexi doono. Labadaas horta go'doon baa la gelinayaa. Reer Minnesota D5, dhagihiina fura, dhagihiina fura. Labadaas dayuus baadhi Daaro Ismaaciil leeyaho Minnesota horta maba lagu arki karo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, sheekay keensadeen. Horta fanaaniin usoo socotaa ma jirto, fanaaniin usoo socotaa ma jirto. Sheekay keensadeen kulaha ID-ga lagu galayaa. ID-ga marka lagu galaayo waad hasmiya. Maxay rabaan? Dadka sharciyada inay ka qortaan. Soomaaliya, qofna ID nambarkaaga, dhalashadaada, addresskaaga iyo magacaaga qofna ha ku aamini. Soomaaliyeed, maxaa ka dhacay gobolka Minnesota? Gobolka Minnesota waxaa ka dhacay wakhtigii raashinka Sweet Amy Gera dadka raashinka la dhacay. Waxaa dhacay in qof aan waxba ogeyn gurigiisa inta FBI ugu tagta la yidhi: "Haye, $120,000 baad dirtay. Haye, 150,000 baad xawaalad heblaaye ka dirtay." War weligee ma dirin. ID-gaagiyaa ku jira. Halkaasaa la gaara. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, imise account oo bahalkiya social media ama TikTok ama Facebooka oo buga oo magacyo dadaa ku furan oo social mediaha ka furan. Aniga magacaygii baan arka, markaasaan report gareeyey. Markaasaa waxaa la yidhi ID-gii soo dir. Qofkii kale kii haysana ID-gii buu dira, waa furan yahay. Ka sheekeeya, imise magac baa magacay ku furan? Markaas ID-gaygaa suuqa galay. Midaan idiin sheegaya, Soomaalida, midaan idiin sheegaya, dhegihiinna fura, dhegihiinna fura. ID-giina, dhalashadiinna, nambarka ID-ga, addresskiina, qof magaciina qofna ha siinina. Waa maxay reasonka xaflad yaroo argagixisa dhiganayso, dad ciyaara suuqina streetka taagan oo miis intuu kuu fadhiista ku yidhi ID-gaaga ii dhiib? Ninkii kaakaiyo farangal nin taagnaaye geedaha cabbaayey ama leegisrii taagnaaye xashiishkii garaabada cunaayey intuu miis ku fadhiista ku dhahaya ID-gaaga ii dhiib. Reasonka aad ID-gaaga ugu dhiibaysa muxuu yahay? Ma office dowladeed baa? Government center markaan tegayo, yani ID hala weydiiyo, waa ogola. Bangi markaan tegayo hala weydiiyo, waa ogola. Laakiin xaflad meel ka dhaceesa oo laba dibjir ay ka heesayaan, ID-gaaga noo dhiib, reasonka laga leeyahay inaad fakartaan baa loo baahan yahay. Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed ha u dhiibin magacaaga iyo addresskaaga. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan waxaan uga digayaa oon cod dheer ku gaarsiinayaa oo kulligiin aan idinka codsanaya inaad share garaysaan. Ciyaara suuqiinta meeshaa yar qabsaday, ID-giinna ha u dhiibina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magaca Allah baan ku dhaartay, dan baa laga leeyahay. Intaasoo qof baa naga tirsan haddaanu jaaliyadda Somalilandna. Adiga oo isku dhiibay, adigoo yani ku socda inaad koonfurta ka timi, marka lagu yidhahdo Somaliland baad ahayd, magacaagii iyo addresskaagii, ama lagu yidhahdo magac heblaayo xawaalad halkaasa, ileen cunugan dibjirka ahi waxaa laga yaabaa ID-gan reason buu u qaadanayaa, isna reason la'aan uma qaadanayo. Cidi kuma xujeyn oo dowladdu kuma xujeynin qofka galaya waa inaa ID ka qortaan. Meesha mashiisha isbaaba.
Oo loo diiday carruur inay galaan? Ma meel khamri lagu iibinayaa? Ma meel sigaar lagu iibinayaa? See dad waaweyn oo dhartii oo xaflad u soo baxay ile carruuraha la weydiiya ID-yada loo weydiinayaa ID? Timir laf baa ku jirta. Waxaa la yidhi, ciyaarta maxaa habeenkii loo tumaa sac ma haddaan xeeladi ku jirin? Ciyaarta maxaa habeenkii loo tumaa baa la yidhi haddaan xeeladi ku jirin? War bal idinkaan idiin dhiibaye, argagixiso yar oo meel iskugu timi oo laba ciyaaro suuqoo ku wajiyo xunta a ballansaday oo meel ka heesaya, ha la yidhahdo ID ha lagu galo. Ma fanaan caan oo salo baryo oo weyn baa meesha jooga? Waa maxay? Mise khamri baa lagu iibinayaa? Mise waxaa lagu cabbayaa shiishad? Mise xashiish baa lagu cabbayaa? Ha la isweydiiyo, ha la isweydiiyo reasonka ID-ga layska rabo. Haye, waa kana, waa idin tusaya mid ka mida ciyaalkii argagixisada meeshooda abaabulaya oo dhahaya hanaloo keena ID-ga, hanala siiyo. Ma ii sheegi karaan reasonka? Haye.
Aad baan idin salaamaya meel kasta joogtaan. Salaan ka bacdi, waxaan idinku bishaareynaya, idiin sheegaya inay xafladdu dhici doonto Jumcaha soo socda, 19-ka bisha. Xafladdu waa bilaash, laakiin xafladda waxaa lagu gelayaa Ama ha lagu yaqaano ama yaan lagu aqoonin.
ID.
Xafladda waxaad ku gelaysaa waa ID-gaaga. ID waa inaad sidataa. Qof bilaa ID ah ma gelaya xafladdaas. Waxaad ku soo lugoynin oo ku sheegay, ama lagu yaqaano ama yaan lagu aqoonin, waa inaa ID sidataa. Nin kale xafladda ma gelaysa. Waan soo dhaweynayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda jecel iyo walaalahood iyo inta taageersanba. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Waa ku ogolaan. Haye, okay, bal waxaad noo sheegtaa, Cabdiqani Xaaji Octoobarow, reasonka ID-ga loo rabo. Cunug yar oo Jikaaga iyo Franklin taagnaa intaad miis ku fadhiisisid, waxa aad ID-ga qofka iyo dhalashadiisa iyo sharcigiisa, ID numberka, magacoo saddexan, adarayska qofka, ma raashin baad u geynaysaa? Ma smoking buu samaynayaa? Waa under age. War bal Soomaaliyay, aniga SNM noo kala garqaada. War bal aniga SNM noo kala garqaada dadkii masaakiinta ah oo taagan. War bal dhegaysta.
Barakaatu, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kasta joogtaan.
Wacalaykum
Salaan ka bacdi, waxaan idinku bishaareynaya, idiin sheegaya inay xafladdu dhici doonto Jimcaha soo socda, 19-ka bisha. Xafladdu waa bilaash, laakiin xafladda waxaa lagu gelayaa Ama ha lagu yaqaano ama yaan lagu aqoonin.
Waa bilaash. ID. ID.
Xafladda waxaad ku galaysaa waa ID-gaaga.
Maxaa dhacay?
ID waa inaad sidataa. Qof bilaa ID ah ma gelaya xafladdaas.
Sabab?
Waxaad ku soo lugoynin ku sheegay.
Okay. Reason kuuma sheegin, reason muusan kuu sheegin. Wiil yaroo Shikaaka iyo Franklin laga kaxeeyey oo dib jiraa meel la taagay. Ka war ID-gaaga inta sawir lagu qaato haddii khamri lagu iibsado? Oo marka meelaha dhalinyarada qaar tagaan waxaa la yidhaha sigaar lagaama iibinaya haddaad under age tahay, we need your ID. Qaarkood waxay tusaan ID telefoonka ugu jiray ayay tusaan oo dhahaan waa kan ID-ga. Meelaha tubaakooyin, meelaha khamriga lagu iibiyo, marka khamriga ay iibsanaya waxa la yidhaha, "Where's the ID?" Qaarkood waxay tusaan ID telefoonka ugu jira because ID ma haystaa. Marka Cabdiqaniga, ma noo sheegi kartaa reasonka intaad soo fadhiisatid? Dadka ma u macnayn kartaa reasonka qofka ID-ga looga sawiranayo, looga qoranayo? Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, meeshaas isku lugoynina. Labadaas dibjir ee dibjirka la yidhaahdo Caaqil Kaash iyo dibjirka la yidhaahdo Baajiyo Baakhiro, ninkan baakhadda ah, labadaa dibjirna xisaab baa u taalla Minnesota. Waxa weeyaan reer Minnesota, fadhi dambaynu iskugu imananaa. Wallaahay oo bilaahay oo tallaahay, aroos, party, xaflad, welcome, wax walba oo labadaas nin xaflad ay dhiifaaf leeyihiin laguma arki karo. Dagaal baan ka xigayaa, waana ku dagaalamayaa in aan labadaas nin la go'doomiyo, labadaas dibjir. Ugu dambayn, iska ilaaliya ID-giina, ha u dhiibina. Reason idiinma sheegin. Wuxuu dhahay ID, isagoo indhaha saa u taagaya, bilaash baa lagu gelayaa ID, isagoo indhaha saa u taagaya. Reason sheeg dadka. Walbaldaya ilma adeerayaal.
Aad baan idin salaamaya meel kasta joogtaan. Salaan ka bacdi, waxaan idinku bishaareynaya, idiin sheegaya inay xafladdu dhici doonto Jimcaha soo socda, 19-ka bisha. Xafladdu waa bilaash, laakiin xafladda waxaa lagu gelayaa ama ha lagu yaqaano ama yaan lagu aqoonin. Xafladda waxaad ku galaysaa waa ID-gaaga.
ID-gaaga.
ID waa inaad sidataa. Qof bilaa ID ah ma gelaya xafladdaas. Nimanka waxaad ku soo lugoynin oo ku sheegay, ama lagu yaqaano ama yaan lagu aqoonin, waa inaa ID sidataa.
ID.
Kale xafladda ma galaysa. Waan soo dhaweynayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda jecel iyo walaalahood.
Taageersan.
Ama ha lagu yaqaano ama yaan lagu aqoonin, intuu dhahsaa ka siiya Cabdiqani Xaaji Octoobar, xafladda ID baa lagu gelayaa. Taraagiisu wataa kama qasna, heerfoonkiisa ugu jira ma ka qasna, laakiin wuxuu rabaa sharcigiisa waa u clean. Wuxuu rabaa adiga sharcigaaga inuu ku ciyaaro, ID-gaagii uu ku yidhaha dib jir meel fadhiya u dhiib. Ummadda Soomaaliyeed waa idinka digay, waana idin wada salaamayaa.